Jaaliyadda Jubbaland ee ku dhaqan magaalada London ee dalkaasi Ingiriiska ayaa waxa ay gaarsiiyeen magaalada Kismaayo gaari ambalaas ah, kaasoo baahidiisa in badan ay u qabeen dadka ku dhaqan magaalada Kismaayo. Warbixintaasi waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray Khadar Maxamuud Xareed.
Xilli markii hore ay magaalada Kismaayo ka jirtay baahi dhanka adeega ambalaaska ah ayaa waxaa maanta magaalada Kismaayo lasoo gaarsiiyey gaari ambalaas ah oo ay magaalada Kismaayo usoo iibiyeen jaaliyadda Jubbaland ee ku nool magaalada London ee dalka Ingiriiska. Baabuurkan ambalaaska ah oo laga soo dejiyey tekada weyn ee magaalada Kismaayo ayaa saacadaha soo socda waxaa lagu wadaa in lagu wareejiyo mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland, kuwaasoo iyaguna kusii wareejin doona cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Axmed Sheekh Maxamed iyo Maxamed Yuusuf Ducaale oo ka mid ah jaaliyadda Jubbaland ee dalka UK islamarkaasna qayb ka ahaa dadaaladii lagu soo iibiyey baabuurkan ambalaaska ah ayaa u mahadceliyey jaaliyadda Jubbaland ee ka qayb qaadatay soo iibinta gaarigan ambalaaska ah.
Ka tirsan jaaliyadda Jubbaland waana mahadsan yihiin. Wixii ambalaastii iyo waxaad ballan qaateen bilowgooda waatan waad u jeedaan. Kismaayo nabad bay ku timid, sidii aad ugu talagasheen bay xaalad u socotaa. Midda kale, waxaan ku mahadnaqaynaa hawsha xoogga ee aad gasheen, waad ka shaqayseen oo walaalihiina ku soo caawinteen. Waxaan ka rajaynaynaa in mucaawanadaas Jubbaland aad saa u wadaan. Wixii ka qayb galay ee reer Jubbaland hana oo dhan way mahadsan yihiin, gaar ahaan guddiyadii gaarkaa qabtay gudoomiye u yahay muxuu ahaa Bashiir, gudoomiye ku-xigeenka Sheekh Cali, Injineer Mahdi askari ah iyo Xuseen Xasan, muxuu ahaa Maxamuud Cabdirashiid Cabdi Xasan. Wax allaa wixii ka qayb galay iyo xubnihii dumarka ahaa ee muhimka ahaa, dumarka gaar ahaan ayaan ugu mahadnaqanaa sidii wacan ay uga ballan.
Waxaan u malaynayaa hadalkii intiisa badan Axmed Sheekh baa dhameeyey. Deeqdii ambalasta ahayd ee aada isku hawsheen ee jaaliyadda London ay aada ugu howlgashay wayna soo gaadhay. Maanta waxay taallaa tikadda Kismaayo. Hadduu Alla idmana waraaqaheeda tikadda lagaga saarayay hay-adihii ku shaqa lahaabaa soo diyaarinaya. Waxaan filaynaa muddo dhow inay u howlgasho oo dadkii u baahnaa ay howlihii looga baahnaa u qabato. Baahidu way fara badan tahay, intana kuma koobna. Dadaalku inaa intaa ka badisaan baan idinka rajaynaynaa hadduu Alla idmo. Degmooyin fara badan baa jira oo waxba haysan. Dhibaatada ugu weyn hadda jirta waxaa weeye dhaawaci wax lagu soo qaado male, dumarkii umulayay way umul raacaan. Marka arrimahaasi way dabooli doontaa. Runtiina waxaan filaynaa dadaalka aada muujiseen waa dadaal, waxqabadka aada muujiseenna waa idinkaga mahad celinaynaa bahashiina.
Waa mahadsantihiin. Ujeeda waa laidin sharxay, Maxamedna waa idiin sheegay. Maamulka ayaa la wareegaan ku wareejeena. Waxaa iyagana mahad mudan wasiiradda haweenka iyo dumarka oo aada isku mashquul nagala shaqaynaysa. Dhowaana xafladda ayaa waxaa lagu qaban doonaa madaxtooyada, iyadoo loo dhan yahay oo wasiire iyo madaxtooyada ay ka qaybgeli doonaan insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaa kale loo sheegay si maxaan sheegayba.
Gaarigan ambalaaska ah ee loogu deeqay magaalada Kismaayo ayaa wax weyn ka bedeli doona dhibaatooyinkii dhinaca ambalaaska ah ee markii hore ka jiray magaalada Kismaayo. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.